Cismaan Duqo, waxaa igu dhacday lacagtan, waxay dhan tahay caadadeeda ilaa iyo 33 milyan. Waxaan ka shaqay jiray moos, shaqadiina waa naga xayiirantay lacagtaas awgeed. Wixii aan ku shaqaysan jirnayna waa kuwan meesha yaallo.
Xagee ka imaatay lacagtan markii hore?
Yaa walaalkay?
Lacagtan xagee ka imaatay?
Lacagtan waxay ka timaaday Puntland, halkaasay naga soo gashay. Hadda ayaka haddaan u diri tagnayna waa nagu diidanaya. Sidaa awgeed marka annaga waa laana nagu dhacday, meeshaan haysanaa lacagtiin ku fadhinaa.
Dhibaatada aad kala kulanteen lacagtan maxaa nooga sheegi?
Dhibaatada aan kula kulannay waxaan idiin sheegi karnaa. Horta marka koowaad waxay nagu bilowday waxa la yidhahdo sixir bar, doolarkii nagu qaaliyeysay. Haddana waxay nagu timid haddana inay nagu dhacdaba aniga oo ku shaqaysanayna haddana.
Caraana weheliya xabeebku magac dheer.
Haye.
Aniga 180 malyan iga dhac.
Haye.
Wax kaloon haysta male.
Haye.
Waxay goonimaa ku gato, guryo ku dhisaan lahay.
Haye. Haye.
Adugu waxaygii nin odayaha markaan ilaalin waayaan aan kadib aan ay lacagtii ugu dhacday.
Haye.
Puntland inaan qabto, Puntland inaan noo keento.
Haye. Haye.
Waxaana dhacay waa maamulka Puntland, caalamkaa loo sheeg, dowladda federaalkana hala geeso.
Haye.
Maamulka idaacadda kuwa jooga, maamulaha, guddoomiyaha, haddaana laku diiday nimanka oo dowladda ah, waxaan ka codsanaynaa lacagtaan inay nagu dhacday oo aan gaajo ula seexanay oo Puntland lalaka soo ceshay oo meel walba lalaka soo ceshay. Annagu khaasatan anaa u baahan oo dhibaata ii haydo oo 70 jiraan ahee, waxuu ahay badaran warwareejiye cajiin aan ka waxeeyey. Waxuu ahay anigoo meel bannaan ahaan joogaahe, meel buush wal ku dhisan raba iga caddaatay. Hadday iga caddaatay meel bannaan ahaan u fadhiyaa. Haddaana lagu diidin waatanaa, wax kaloo qabta male, caajaan ula seexanay. Dowladda sharafta leh, maamulada, guddoomiyaha, guddiga idaacadda, wiilasha oo sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inay haddaana lagu lacagtaan iga caddaatay inay meeshay marsii karaan ay marsiiyaan. Waana mahadsan yihiin, waana idisalaana 114. Hadday wiilal wax loo helaan khayr Allaha.
Farxaan Jaamac Mugaal.
Haye. Bal ka waran lacagta kugu dhacday iyo cadadkeeda intay leegtahay?
Iyo 70 milyan ay igu dhacday, taasoona aan ka fikirayn inay dhacayso.
Waa gartay.
Waxaa lagaga gatay raashiin aan baqaar ku iibinaya.
Waa gartay.
Markaan xaraystay kabacdi waxaa lagu yidhi ayadoon idaacad laga sheegin oo waxba laga sheegin ayaa hal maalin la qaadan maya leeyahay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Saamaynteeda ku yeelatay ganacsigiina bal ka waran.
Wallaahi wax weynay nagu yeelatay, xirxirin badanaa jiro, ilaa hadda ganacsi ma jiro.
Waa gartay.
Waayo lacag kaloo beddeshay noolama keenin.
Waa gartay.
Shilinkii Soomaaligana waa tanaahoo waxba laga qaadan maayo. Waa kaas.
Intee laga soo sameeya marka lacagtan?
Puntland.
Puntland. Deegaanadii laga soo sameeyay haddii lagu celiyo maxay leeyihiin ayaga?
Hadda annagaa ku celinayba, hadda aniga lacag badanaa Boosaas ii taal, waana la diiday.
Haye. Waa la diiday. Waa gartay. Maxaa ugu baaqaysaa marka meelaha laga soo sameeyay lacagtan?
Wallahi kolleyba dadka dhacayaan u arkaa. Annaga hadda xoolaheenniyaa ku maqan, lacagtaana noola keenay, arigeenni, loodeenni, jarkeenni oo dhan waa la qaatay, mogtahay, tanaa noogala soo bedelay.
Lacag warqadaa oo la keenay. Cabdi Xalana Maalinaa la yidhaah, nabadoon Cabdi Xalana Maalin maana. Lacagtaa nagu dhacday oo meesha taallo waa socotaa. Nimankiina yidhi haddana waa dhacday yidhi. Xoolaheenni waa ku baxeen, diyaa loo aruuriyey, deeqaa laga dhiganayey. Waxay lacag ahaayoo yidhi ma socoto ayagaa yidhi, waa socotaana ayagaa yidhi.
Yaa waa kuwaas?
Yaa
Yaa waa kuwaas?
waa Puntland, Puntland waaye Puntland. Lacagay soo samaysteen, waa noo keeneen, naf maalkaan lahaynay ku qaateen, doolarkaan lahaynay ku qaateen, eber mugay laga dhigayna yidhi haddana ma socoto, badeecay ku qaateen. Muggaan annagu gacan noo gacan gashay oo diyo ninkii ahaaye oo keenay oo deeq ninkii ka dhiganaya dhigtay ay saas joogtay yidhi haddana ma socoto. Waa nala dhacay, waa dhacannahay, waa dhibannahay. Diyo ninkii kuu haystay waa ku yidhi waxay geysay, ninkii soo dhiibana xoolahaygaad sii wadaysii nabadoon haddaan nahay dhibkaas gaar ahaan qabnaa. Waxaan codsanaynaa marka dowladda federaalka, maamul goboleedyada, waxaan codsanaynaa nimankaas ama in magdhowna ka siiyo ama dawlaa gacan dheer ay wax lagu caymiyaan.
Goboleedayaasha dowladda federaalka dhexe Waa aniga basal ayaan ku gatay, basasha markaan ku gatayna waa layga diiday. Sarifkaa u geeya, waxay dhaheen ma qaadanayno. Marka meelaan geyna male. Maamulkii dowladda waxaa ku codsanayaa inay igu caawiyaan lacagtan.
Waa xiranaya.
Lacagtan Puntland waa run, Faroole lacagtuu suubiye waaye. Dadka shirkada la ahaana waa ka baxeen, lacagtaana Faroolaa noo soo suubiye, hasaana nagu qayaano, waana la diiday.
Lacagta meeqa leegtahay?
Asalkeeda Puntlanday ka yimaadeen lacagtan. Waa nalaga diiday, 8 milyan xataa dhahay, xataa waa layga diiday 100-kii doolar. Lacagtaan hayo waa 300, 900 waa ka soo kala tagay, laakiin hadda waxaan soo qaaday 330
Milyan.
oo milyan. Marka dowladda federaalka ayadaa la rabaa inay la xisaabtanto Puntland.
Adiga dhibaato intee la ega kaa soo gaartay khasaaraha?
Wallaahi dhibaato aad u weyn ay iga soo gaaray, waana xiranaa ganacsatada heer Hiiraanan i damiinata aniga. Hirshabeellaan ka codsanaya Cabdullaahi Cosoble inuu wax iga qabtaa codsanaya lacagtaan. 900 waa 900 oo milyan oo shilin Soomaaliya.
Oo milyan.
Waa ogaa, basalaa ku gatay, basal way socotay lacagta. Hal maalina Beledweyne lagu dhawaaqay, maalin Arbaca ahaa lagu dhawaaqay, Khamiistiina waa la diiday lacagta. Wallaahi maamulka ka dambeeya, Cabdiweli Gaasaa ka dambeeya lacagtan inuu shacabka ku dhaco, uu shacabka ku xasuuqo.
Puntland markaa u celisay ma idinka diiday lacagta?
Puntland waa naga diiday. Anigaasaa xataa Gaalkacyo u dhiibay oo waxaa iga jirta 150 milyan, 8 milyan aan dhahay, waana la soo diiday. Ma qaadanaynay dheen, koonfurtaa loo celiyo. Marka waa xasuuq caadi ah.
Awalan maanta waxaan halkaan isugu nimid waxa waaye in aan bal shacabka Beledweyne ku nool, dadkii ganacsatada ahaa, dadkii hantiilayaasha ahaa, dadkii xoololeyda ahaa, dadkii beeralayda ahaa, dhibaatada soo gaartay in aan aragno baaxaddeeda. Runtii waxa meesha aanan ku aragnayna ama warbixinnada aan dhegaysanayna wax qofka bani aadamka ee damiirka leh uu qaadan karo maaha. Waxa aan aragnay waa fraction aad u yar oo aanan dhammayn 1% dadka Beledweyne iyo hantida bakhaarada taalla ee halkaa ku baaba'day ee expireka ku noqotay. Waxaan halkaa ku aragnaa waxa weeye ummad dhacan. Waxaan halkaa ku aragnaa waxa weeye ummad hantidoodii dhabta ahayd, xoolo nool, harag, khudrad, subag, wax walba oo ay lahaayeen laga qaatay, looguna beddelay waraaqo lasoo sameeyey. Xaqiiqdu waxay tahay ganacsiga ugu badan dadkan waxa ay la leeyihiin waa dowlad goboleedka Puntland. Dadkan waxay ka markhaati kacayaan in lacago been abuur ah muddo sanooyin ah lagu daabacayay Puntland. Dadkan shacabka waxay ka markhaati kacayaan in lacagtaa wax looga iibsan karo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka hor. Lacagihii sidaa ahaa ee maalin walbaba hantidooda ay ku beddelan laayeen, xaqiiqda waxaa dhacday in haddana hal subax la yidhaahdo raalli ahaada, cid qaadanaysa mala, oo ciddii soo daabacday ay misena diiday. Laba war oo isdhaafsan ayaa waxay yihiin saakay kontaroolka Puntland lacagtan lama geyn karo, ciddii geysana Puntland waa ay xirayaan. Lacagtan awal ayaday ka timi, lacagna waxaan ku naqaan cidda daabacda ayaa damiin ka noqotay. Laakiin nasiib darro, dowladdii burburtay ee Soomaaliya, bangigii dhexe Soomaaliya oo aanan shaqaynayn, waxay keentay in magacii dowladdii Soomaaliya lacagay ku qoran tahay iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya in ay dad inta daabacaan Waxay rabaan ku iibsadaan, haddana duurka ugu galaan. Lacagta noocaasa waa lacag forgery. Marka sida dhabta ah loo hadlo, lacagtaa forgeryga ah haddana waxaa midda labaad ee meesha soo gelaya ay tahay waa organized crime. Markay dad mas'uuliyiin ah og yihiin lacag la daabacayo, suuqana la gelinayo, shacabka hantidiisiina lagu bedelanayo, waxay noqonaysaa barnaamij la wada qorsheeyey, raallina laga yahay ayuu noqonaya. Haddaan nahay madaxda iyo mas'uuliyiinta shacabka, waxaa waajib nagu ah inaan ummaddan xaqeeda geed dheer iyo geed gaaban u fuulno, inaan raadinno. Waxaan ugu yeeraynaa walaalahan Puntland ee ugu horreeya madaxweyne Cabdiweli Gaas, wasiiradooda iyo baarlamaankooda iyo shacabka Puntland inay dadkan hantidoodii waa maqan tahay, dadkan hantidoodii meel ku soo sheegaan oo badeecadii ayaga dhinacooda martay wixii lagu bedelay waa waxa aan aragnay. Waxa meeshaan lasoo bandhigayna waa wax yaroo lasoo qaadi kara traylaro ayaa lagu rari karaa isdaba yaalla. Bakhaarada Beledweyne waa buuxaan, ganacsi kama socdo, albaabadoodu waa xiran yihiin. Waxay u fadhiyaanna wax kale maaha, albaabada ay u xiran yihiin waxa weeye lacagtii wax looga iibsaday ayaa halkan taalla oo keliya oo maanta meel loo dhaqaajinayo aysan lahayn. Waxaan rabnaa mas'uuliyiinta Puntland inay noo yimaadaan oo nala arkaan dhibaatada dadkan ka soo gaartay dhinaca Puntland. Waxaan rabnaa inaan si dhaba u wada fadhiisanno, si dhabana isula aragno, xalkana si dhaba u wada doonno. Waxaan rabnaa dowladda dhexe ee Soomaaliya inay arrintan ayadana u soo istaagto sidii wax looga qaban lahaa, waayo shacabka hantida dhabta ah ee ay haystaan ee dhul iyo xoolo iyo beero ah cidna xaquma laha inay waraaqo aanan damaanadooda la aqoon inay maxuu ahaa inta daabacdo ay dadka wax uga iibsato. Waxaanu rabnaa UN-ka oo wakiilka u jooga Hiiraan iyo Hirshabeelle oo halkan dhinacayga taagan yahay inay markhaati ka noqdaan dhibaatada dadka shacabka ah la gaartay. Waxaan ognahay dad hantiilayaal ahaa, dhallinyaro ganacsato ahayd, muruqmaal ahayd, xalaal quudato ahayd, haba jeeb yaraadaane shaqaysanayay, reerahoodana ku fillaa oo biimanaya, saakay in waxoodii gacantii laga baxshay ayna biil la'aan taagan yihiin, nolol la'aan ay taagan yihiin, gurigii qadadii maanta ama cashadii caawa inay qadayaan aan ognahay. Waxaan ognahay dad badan oo isku filnaa maanta inay ayagu gacmaha hoorsanayaan ay leeyihiin ha lay gargaaro. Waxaan ognahay dad badan oo ganacsiga ka dhex shaqaysanayay oo dullaal ka raadinayay oo badeeca inta ay ka qaadaan dad iib geynayay, badeecadii ay qaadeen wixii loo soo dhiibay inay tahay lacagta faalsada ah, hadday keeneenna qofkii moogimaalkaa uu leeyahay aniga hantidayda ayaan kaa raba. Runtii dadkan inta la dhacay mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, laakiin maanta haddaysan shalay cod lahayn maanta cod ayay leeyihiin. Haddaysan shalay jirin cid mas'uul ka ah, maanta dad ayaa mas'uul ka ah, dowladd ayay leeyihiin. Waxaanu ka rabnaa dowladda dhexe iyo Puntland inay war cad naga soo siiyaan sida loo xallinayo dhibaatada ka soo gaartay lacagaha been abuurka ah ee aan ognahay meesha lagu soo suubiyey iyo cidda soo samaysay. Waxaan ka wardhowraynaa dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa wasaaradda maaliyadda oo federaalka ah, waxaan ka wardhowraynaa bangiga dhexe ee Soomaaliya, waxaan ka wardhowraynaa madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaan ka wardhowraynaa dowlad goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiinteeda iyo shacabkeedaba Waxa ay naga yidhaahdaan arrintan ayadaa dhibkeedu taagan yahay. Adinkuna waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.